Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee qodobada aan idinku wahayno tubta wararka xilligan. Waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada dib u milicsan ku sameyn doona dagaalada ka soconaya dalka Ukraine oo marba marka ka dambeysa kasii daraya islamarkaana sii xoogeysanaya. Sidoo kale xaaladda gobolka Nagorno-Karabakh oo markaani u muuqata mid aan caga badan ku taagnayn. Laakiin daawada nagu soo bilow, ka mid noqo kumanyaalka nagu xiran. Sidoo kale muuqaalka like saar, maxaa yeelay waxay naga saacidaysaa in codkeenu meel sare gaaro. Sidoo kale la wadaag asxaabta aragtidana qaybta commentiga noogureeb. Waa ku mahadsan tahay daawashada la socodka wararkeena. Qodobada ugu waaweyn xilligaana waxaa ka mid noqonaya wararkaan kugu hayno tubta wararka wararkii ugu dambeeyey muuqaalo argagax leh oo kasoo ifbaxaya duqeymo Ruushku ka geystay gudaha dalka Ukraine oo la beegsaday warshado muhiim oo ku yaala gobolka amase gobolla ka tirsan dalkaasi Ukraine. Diyaaradihii ugu badnaa oo Ruushku dhulka ku daray, kuwaasi oo lagu tilmaamay kuwii lagu beegsan jiray xarumaha ciidamada Ruushka ee ku sugan dalka Ukraine. Muxuu madaxweyne Volodymyr Zelensky ka sheegay shirka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ee ka soconaya magaalada New York ee cariga Maraykanka? Wararkii ugu dambeeyey ee dagaallo saacadii lasoo dhaafay ka dhacay gobolka Nagorno-Karabakh ee Armeniya iyo Azerbaijan isku haystaan xilli Ruushka xabajoojin degdega ka dhex dhigay ayaan kugu soo gudbin doonaa muuqaalkaani daawade. Xogtaasi waxaa xiga xagaalis, laakiin daawade haddii ay kuu tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, waxaan ka codsanaya inaad nagu soo biirto, aad ka mid noqoto kumanyaalka maalin kasta iyo saacad kastaba xogaha Dahsoon aan halkani oga dherjino. Sidoo kale si mudanayaal iyo weliba marwooyin badan oga habun meelaan xogta aan ku siino, usii gudbo, la sii wadaag aragtidana qaybta commentiga noogreeb. Sidoo kale muuqaalka like saar, maxaa yeelay waxaa naga saacidaysa in codkeenu meel sare gaaro. Ku mahadsan tahay daawashada la socodka wararkeena. Hagaag waa hagaag, aan ku bilaabay waxaa dalka Ukraine saacadii lasoo dhaafa ka dhacay duqeymo xoogan, kuwaasi oo ay geysteen diyaaradaha dagaalka ee dowladda Ruushka. Ukraine iyo weliba Ruushka xalay waxay bilaabeen mawjado weeraro ay fulinayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska, iyadoo la sheegayo inuu dab ka kacay warshada saliidda sifeysa ee ku taala gobolka Poltava ee dalka Ukraine iyo afar ka mid a diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ukraine oo lagu soo riday gobollo ku yaala galbeedka dalka Ruushka, sida ay saraakiishu sheegayaan. Droniska oo laga leeyahay dalka Ruushka ayaa duqeysay warshada saliidda sifeysa ee ku taala bartamaha gobolka Poltava ee dalka Ukraine, waxaana taasi ay sababtay dab xoogan oo halkaasi ka kacay, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolka oo la hadlay warbaahinta. Sidoo kale arrimahani waxay kusoo beegmayaan xilli uu sii xoogeysanayo gulufka dagaal ee ka soconaya dalka Ukraine. Habeenimadii xalay ayaa Ruushku waxuu si isdabajooga u weeraray gobolka Poltava. Nidaamkeena difaaca hawadu waxa uu shaqo fiican ka qabtaa cadowga, ayuu yidhi, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay wasaaradda difaaca ee dalka Ukraine. Saraakiisha guud ee ciidamada qalabka sida ee Ukraine ayaa sheegay in nidaamyada difaaca hawada ay soo rideen 17 ka mid ah 24 diyaaradood oo aan duuliyo lahayn oo Ruushka ku soo qaaday bartilmaameedyo ku yaala dalka Ukraine. Warshadda sifeysa saliidda ee ayaa waxay noqotay amase waxay noqotay duqeymo xagga cirka oo Ruushka uu ku hayo tan iyo markii Moscow uu bilowday duulaankeeda sanadkii hore 2022-kii, iyadoo halkaasi ku garaacday madaaficada xoogan. Dhanka kale mas-uuliyiinta Ruushka ayaa waxay sheegeen in difaacyadooda cirka ay qabteen afar diyaaradood oo kuwa aan duuliyaha lahayn ah oo Ukraine ay leedahay. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ukraine ayaa lagu soo riday gobolka lagu magacaabo Belgorod ee dalka Ruushka xuduudda lele Ukraine iyo gobolka Oryol, kaasi oo u dhow Moscow. Wasaaradda difaaca Ruushka ayaana sheegtay, iyadoo saraakiisha maxalliga aysan soo sheegin wax khasaare ah ama wax khasaare oo ka dhashay diyaaraddaasi ay soo rideen. Diyaaradahani oo noocan duuliyaha lahayn ayaa la toogtay intii u dhexeysa 9-kii habeennimo iyo sidoo kale shantii waa 11-ka 45 daqiiqo, sida ay wasaaraddu sheegtay. Weerar diyaaradeed ayaa sidoo kale looga sheekiyey dab oo ku lug leeyihiin haan weyn oo shidaalka lagu keediyo, taasi oo meel u dhow garoon diyaaradeed oo ku yaala xeebta Soshiya ee badda Madow ee Ruushka. Guddoomiyaha gobolka Krasnodar ayaa sheegay in xogta horudhaca ay muujinayso inaysan jirin wax khasaara oo ka dhashay sababaha dhacdadaani, ayaana waxaa la baarayaa, sida uu sheegay ninkaasi oo ah guddoomiyaha gobolka Krasnodar oo ka hadlay duqeymihii ka dhaca halkaasi. Shabkadda wararka ee afka Ruushka ku hadasha ayaa sheegtay in diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ay ka qayb qaadan karto dabka qabsaday 100 waa 1200 oo tan oo shidaal, iyadoo xustay in qarax xoogan la maqlay ka hor intaanu shidaalku gubanin. Kiyif ayaa bilii lasoo dhaafay sare u qaada weerarada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalada ay gudaha Ruushka iyo weliba dhulka uu Ruushku maamulo ku garaacayso, kadib ballanqaad uu sameeyey madaxweyne Volodymyr Zelensky oo ah in ciidamadiisa ay dagaalka Ukraine ka soo celin doonaan Ruushka.
Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu sidoo kale ka hadlay shirka guud ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Shirweynihii 78aad ee Qaramada Midoobay oo ka soconaya dalweynaha Maraykanka ayaa hogaamiyaasha iyo wakiilada caalamka waxay isugu tageen xarunta Qaramada Midoobay New York, taasi oo doodooda heerkeedu sareyso, taasi oo socon doonta ilaa 16-ka bisha Sebtembar, islamarkaana lagu lafaguri doono xaalado kala duwan oo ay ku saabsan tahay xiisadda Ukraine. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee kulan ka yeeshay Ukraine ayaa madaxweynaha dalkaasi Ukraine Volodymyr Zelensky markii ugu horeysay muddo 2 sano ah waxay qol iskula jiri doonaan islamarkaana ishor fadhiisan doonaan wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka waa dalka Ruushka, ninka lagu magacaabo Sergey Lavrov, oo isaguna hogaamiye mayal adag islamarkaana muddo badan soo hogaaminayay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ruushka. Zelenski ayaa sheegay in intii lagu guda jiray khudbadiisii UN-ka in uu wax badan uga hadli doono qorshaha nabadda ee Ukraine iyo weliba axdiga Qaramada Midoobay kulanka ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dhinaca kale, waxaa gudaha amase xogaga qowmiyadda Armeniya ee ku sugan gobolka Nagorno Karabakh ayaa sheegay inay ogolaadeen hindise Ruushka uu u soo jeediyey xabajoojin maalin kadib markii Azerbaijan ay bilowday duulaan ay ku doonayso inay kula wareegto deegaanka lagu muransan yahay, waxaana ay dalbatay inay si buuxda isu dhiibto. Heshiiska xabajoojinta oo bilaabmay 1dii habeennimo waqtiga maxalliga, sidoo kalena u dhigantay 3dii subaxnimo ee Arbacada, ayaa waxaa sidoo kale xaqiijisay wasaaradda difaaca ee Azerbaijan. Xafiiska madaxweynaha ee dalka Azerbaijan ayaa si gooni gooni ah u xaqiijiyay wadahadal uu la yeeshay gooni goosadka Armeniya ee ku sugan, isagoo dib u soo noqoshada kala hadlay Azerbaijan, sida uu sheegay madaxweynaha dalka Azerbaijan. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sidoo kale waxay sheegtay in la gaaray heshiis xabajoojina, iyadoo intaa ku dartay in la dhaqangeli doono iyada oo la kaashanayo ciidamada nabad ilaalinta ee Ruushka ku sugan gobolka. Sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee Interfax ee Ruushka ayaa sidoo kale waxay lasku raacay in cutubyada ka haray ciidamada Armeniya laga saaro Nagorno Karabakh iyo in dagaalyahanada Karabakh ay soo dhiibaan hubkooda, in tani dhab ahaantii la hirgelin doono markii hore. Macadda Armeniya ayaase sheegtay inaysan ciidan ku lahayn gobolka tan iyo bishii Agosto ee sanadkii 2021-kii oo dib u soo rogaal celiyey dagaalka Armeniya Azerbaijan. Nagorno Karabakh waxaa caalami ahaan loo aqoonsaday qayb ka mid ah Azerbaijan, laakiin dadkeeda oo dhan 120,000 oo qof ayaa si xad dhaaf ah waxay u yihiin qoomiyadda Armeniya. Dhulkaasina waxa uu lahay dowlad gaar ah, taasi oo xiriir dhow la leh dalka la jaarka yihiin ee Armeniya, balse aan si rasmi ah u aqoonsan iyada iyo weliba dalalka kale ee Qaramada Midoobey ka tirsan. Azerbaijan ayaa bilowday howlgalkeeda militari Talaadadii kadib markii qaar ka mid ah ciidamadeeda lagu dilay weeraro ay ku sheegtay inay ka dhaceen gobolka buuraleyda ah oo ay go'doomisay muddo 9 bilood ah. Waxay sheegtay in lagu bartilmaamay sida goobo ciidan oo keliya ah, balse burbur xoogan ay ka muuqato waddooyinka caasimadda gobolka, iyadoo muraayadaha dukaamada la furay, baabuurtana la daldalay, kuwaasi oo u muuqda kuwo firir ah oo soo gaaray. Tobaneeyo qof ayaa sidoo kale la sheegay in la dilay. Arbacadii, ciidamada qowmiyadda Armeniya ayaa sheegay in ciidamada Azerbaijan ay jebiyeen qadkooda ayna qabsadeen tiro dhiro ah iyo sidoo kale isgoosyo waddooyinka istiraatiijiga ku yaala. Xaaladda hadda jirta, tallaabooyinka ay qaadayaan beesha caalamka si loo dhameeyo dagaalka laguna xaliyo xaaladda kuma filna, ayay wakaaladda wararka Armenia Press ka soo xirgata bayaanka maamulka, iyagoo tixgelinaya tan iyo mas'uuliyiinta Jamhuuriyadda. Waxay aqbaleen soo jeedinta taliska ciidamada nabad ilaalinta Ruushka ee ku saabsan xabajoojinta, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay maamulka gobolka. Gobolkani oo ku yaala koonfurta Armeniya iyo weliba waqooyiga Azerbaijan ayaa waxaa sheegan jiray Armeniya iyo weliba Azerbaijan tobanaan sano, iyada oo labada dagaal amase laba dagaal ay ka dhaceen tan iyo burburkii Midowgii Sofiyeed horraanta 90-miyadii. Dagaalkii labaad ayaa waxa uu ka dhacay 2020-kii, wuxuuna ku dhammaaday iyadoo Azerbaijan ay dib u qabsatay aagga Nagorno Karabakh iyo weliba nawaaxigeeda kadib 44 maalmood oo weeraro iyo weliba rogaal celis ah, kuwaasi oo dowladda Ruushku amase dowladda Turkigu ay garab weyn siinaysa Azerbaijan. Wixii xog ay kasoo kordha daawada waxaan kuu soo gudbin doonaa wararka iyo weliba barnaamijyada soo socda aad ka daawan doonto tubta wararka. Tan iyo inta kulmi doona warkan warkiisa xiga, sidaas iyo.